Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maalintii saddexaad oo xidhiidha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya howlgallo culus ay ka wadaan deegaano hoostaga gobolkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaara uga dhacay deegaanada kale ah Muuse Xaaji, Malaydhey, Tardo, Baxarsaaf iyo kuwo kale, iyada oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida saraakiisha howlgalka horkacaysa ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in tirada dhimashada ah ay gaarayso ilaa 35 xubnood oo isugu jira saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weli socda howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay wadaan. Inkastoo meelaha qaar iska caabin ay jirtay, haddana saraakiishu waxa ay sheegeen in inta badan gacanta ay ku dhigeen deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in xubnaha la dilay uu ku jiro nin lagu magacaabo Jaabir oo dhalashadiisu ay tahay dalka Kenya, islamarkaana ka barbar dagaalamayay xubnaha Al-Shabaab. Howlgallada ballaaran ee dalka ka socda hadda waxa ay usoo jihaysteen gobolada Jubbooyinka, halkaas oo ah rugta ugu weyn ee ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo gacan ka helaysa saaxiibada caalamka waxay markaasi u tafaxaydanaysaa inay la wareegto deegaanada gobolada Jubbooyinka oo weli fariisimayaal waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.